Fadlan ha ii ooyin geeridayda kadib, waayo waxaa jirtay mar aad wax ii qaban kartay, maantase waxba iima gashid oo waxa aan ku biiray duni kale. Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan cajiibka badan oo mudan in lagu cibro qaato. Qisadaani waxay ka hadlaysaa ballanqaadka beenta ah. Waxaa jiray qof taajir ahaa, waxa uu lahaa hanti fara badan, waxa uu deganaa guri aad u dheer, balse maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo taagan daaqadda gurigiisa ayuu arkay meel aan ka fogeyn gurigiisa qof jiifa hareeraha laamiga, qofkaasi oo ku da'ayay baraf aad u daran, sidoo kale gaajo daranna haysay. Qofkii taajirka ahaa arrinkaasi aad ayuu u dhibsaday oo waxa uu ka soo degay gurigiisii, waxa uuna u tegay qofkii faqriga ahaa oo dhaxanta iyo gaajada faraha badan haysay. Isaga oo aad uga calool xun arrinkaasi ayuu weydiiyey qofkii taajirka ahaa, maxaan ku qabtaa? Balse qofkii faqriga ah ayaa ku yidhi, anigu keliya waxa aan u baahnahay jaakad aan isaga celiyo dhaxanta iyo raashin aan cuno. Qofkii taajirka ah ayaa ku yidhi, intaasi keliya miyaad u baahan tahay? Waxa uu ku yidhi qofkii faqriga ahaa, haa, intaasi keliya ayaan u baahanahay. Qofkii taajirka ah ayaa ku yidhi, waa ballan, waxaan ku keenayaa jaakad aad dhaxanta isaga celiso iyo raashin aad cunto. Qofkii taajirka ahaa waa uu tegey, balse nasiib daro ballantii uu ka qaaday qofkii faqriga ahaa waa uu ilaaway oo howlihiisii adduunyo ayaa ka mashquuliyey. Waa uu soo raagay, muddo fara badan ayuu soo raagay, waxa uuna iska aaday gurigiisii oo waa uuba ilaaway qofkii faqriga ahaa ballanta uu ka qaadayey. Balse qofkii taajirka ahaa markii uu yimid gurigiisii oo waagu baryey ayuu soo xasuustay ballantii, waa uuna ka naxay arrinkaasi oo si deg deg ah ayuu gurigiisa uga soo degay oo waxa uu u tegay qofkii faqriga ahaa oo fadhiyey hareeraha laamiga. Balse markii uu soo dul istaagayba waxa uu arkay qofkii faqriga ahaa oo geeriyooday, naftuna ay ka dhacday. Waxa uuna arkay qofkii faqriga ahaa meydkiisa hoostiisa oo ku jira warqad uu isagu qoray. Waxa uu la soo baxay warqaddii, waa uuna akhriyey, balse warqaddaasi waxaa ku qornaa, inta aadan ii samaynin ballanqaadka beenta ah, waxa aan ahaa nin adkaysi u leh gaajada iyo dhaxanta. Waxaan se tabar dhigay oo dhaxanta iyo gaajada jidhkayga u nugleeyey ballanqaadkii beenta ahaa ee aad ii samaysay, waana sababta soo dedejisay geeridayda. Fadlan ha ii ooyin geeridayda kadib, waayo waxaa jirtay mar aad wax ii qaban kartay, maantase waxba iima gashid oo waxa aan ku biiray duni kale. Sidaasi ayuu ku qoray qofkii faqriga ahaa. Balse qofkii taajirka ahaa markii uu arkay waraaqdaasi waa uu ilmeeyey, si daranna waa u niyad jabay oo waxa uu ogaaday qofkaasi faqriga ahaa inuu u adkaysan jiray dhaxanta iyo gaajada. Balse markii uu ballanta ka qaaday oo niyadda gashaday in uu heli doono jaakad uu dhaxanta isaga celiyo iyo raashin uu cuno, balse markii uu waayey ballantii, gaajadii waa ay ku sii saa'iday, dhaxantii waa ay ugu sii dartay ilaa uu ka geeriyoodo. Ballanqaadka beenta ahna waxa uu dhalin karaa arrinkaasi. Waxaa habboon haddii aad qofka ballan ka qaado inaad u oofiso, haddii kale aadan ballan ka qaadin. Allaweyne jalla wacalaa ayaa qowlkiisa ku yidhi, wa uufuu bilcaxdi ina alaxda kaana mas'uula. Ujeedka ballanqaadka beenta ah waxa uu sababi karaa saamayn fog oo qofka bani'aadamka ah ku yeelata, noloshiisana galaafata. Ee ka feejignow ee sabab ha u noqon qof kale oo bani'aadan ah geeridiisa ama waalidiisa. Waayo qofka ballanta haddii looga baxo wax weliba ayuu la kulmi karaa. Hana dhaawicin qalbiga bani'aadamka ee daciifka ah.
Wuxuu nebigu ku celcelin jira oo dhihi jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam, laa iimaana liman laa amaanata lah. Iimaan ma laha ruuxaan ammaano lahayn. Walaa diina liman laa cahda lah. Diinna ma laha ruuxa aan ballanka lahayn. Waa arrin weyn. Diintii waxaa loo diiday oo laga anfiyey oo laga xayuubiyey ruuxaan ballan lahayn. Cibaarada iyo hadalku siduu u yaallo, bimacnaa diinoo dhan ma laha waaye. Marba hadduusan ballan lahayn diinoo dhan ma leh, mar hadduusan ammaano lahaynna iimaanoo dhan ma leh. Saasaa macnaha xadiidku u yaallaa. Waa arrin cajiib ah. Diintii waxaa laga dhigay inay tahay ballan la ilaaliyo iyo ammaanadoo la xifdiyo. Iimaankii waxaa lagu koobay ammaanadoo la ilaaliyo, diintiina waxaa lagu koobay ballantoo la ilaaliyo. Sidaas daraaddeed baa Ibnulqayim caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay, addiinu kulluhu cahdun wa wafaa. Diinta dhammaanteed waa ballan iyo fulintiisa waay. Ballan aad Rabbigaa la gashay ood fulinayso, iyo ballan aad addoommada Ilaahay la gashay ood fulinayso. Diintu waa intaasuu yidhi. Qur-aanka kariimka markaan u noqonno isla macnahaasaan ka helaynaa.
Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ina amray ballamaha iyo heshiisyada aad la wadagelayaad gelaysaan ilaaliya oo fuliya. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Mu'miniintiyow, fuliya guntimaha aad guntanaysaan, shuruudaad wadagelaysaan, heshiisyadaad wadagelaysaan, ballamaha aad wadagelaysaan fuliya buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Alcuquudu waa bimacna alcuhuud. Allah tabaaraka wa tacaala amarkiisu wuxuu faa'iideeyaa wujuub, wuxuu amrayana maslaxa ku jirta. Sidoo kale Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inaga reebay ballamaha markii la galo jebintoodana waa inaga reebay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay oo ina yidhi: walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha. Ballamaha iyo heshiisyada iyo itifaaqaadka, iltisaamaadka ha jebinina markaad adkayseen kadib, dhaar ku adkayseen, qorateen, ku heshiiseen, ku kala tagteen, ay laasimtay, ha jebinina buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Allahna tabaaraka wa tacaala shay hadduu addoommadiisa ka reebo dhib ku jira darteed ayaa loo reebayaa, ama dhibkaasi ha noqdo khaalis ama raajix ha noqdo. Ballamaha oofiya, jebintana ka ilaaliya. Qur'aankiina saasuu ina farayaa. Ballan Rabbigeen baan la gallay oo addoommadu la wada galeen, oo waxay tahay inaynu isaga keligii caabudno, cibaadadiisa inaan cid kale la wadaajinnin, inaynu ateecnoon amarkiisa qaadanno, sharcigiisa inaan iltisaamno, wuxuu jecel yahay inaan ku dadaalno, wuxuu necab yahayna aynu iska ilaalinnoon ka fogaanno. Ballankaasi Rabbi baynu la gallay tabaaraka wa tacaala. Allahna Qur-aanka kariimkaabuu ku sajilay oo uu inoogu sheegay ballantaasi inuu inala galay.
Qisadii yaraydna inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran janalka Cabdixakiim Bro, fiideogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa janalka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.